Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, ku soo dhowaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu waaweyn: xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya oo sheegay in sharciga ka hortagga dembiyada galmada uu ka hor imaanayo diinta Islaamka, xilli kulankii maanta uu buuq hareeyey. Qaramada Midoobay oo ku baaqday in la baaro saxaanshaha sharciga galmada ee Golaha Shacabka maanta la horgeeyey. Dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleed ka soo kala jeeda gobolka Galgaduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida oo haatan ka soconaya deegaanka Garasle ee xadka labada dal. Dowladda Soomaaliya oo sheegtay in duleedka degmada Awdheegle lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Shabaab. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya oo ka digtay inaan cid aan wasaaradda ahayn ay baaritaanno ku samaysa dadka qaba xanuunka koronafayras. Xisbiga Waddani oo walaac ka muujiyey jardi loo geystay milkiilihii TV-ga Astaan oo u xidhan Somaliland, kuna baaqday baaritaanno deg deg ah. Iyo kooxda kubadda cagta Juventus oo ceerisay tababaraheedii Maurizio Sarri kadib markii xalay laga reebay koobka dhiga weyn ee Champions League.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Sabti Axad ay soo gelayso, taariikhdu waxay ku beegan tahay 8-da bisha 8aad ee Agast sannadka 2020. Warkan oo dhan caawa waxaa u diyaaray Axmed Maxamed Ibraahim.
Mahadsaned Axmed Saciid Axmed. Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay in sharciga dembiyada galmada la xiriira uu ka hor imaanayo diinteena Islaamka ahi, xilli kulanka maanta uu buuqhariyey. Geysta kale, Qaramada Midoobey ayaa ku baaqday in la baaro saxaanshiyaha sharciga galmada ee Golaha Shacabka maanta la horgeeyey. Buuq iyo doodo adag oo hareeyey kulanka maanta oo ay yeelan lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa keenay in dib loo celiyo ajandaha maanta ee ahaa akhrinta koowaad sharciga dembiyada galmada la xiriira. Sharcigan oo ay golaha hor keeneen guddiga xuquuqul insaanka Golaha Shacabka ayaa xildhibaanada qaar waxay ku sheegeen inuu ku jiro qodobo wax u dhibaya diinteena Islaamka ahi, loona baahan yahay in laga saaro. Xildhibaan Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil iyo xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa waxay sheegeen inuu jiro ajandayaal ka mudan ajandaha maanta ee golaha la hor keenay, bacdamaa laga helayo qodobo ka hor imaanaya diinteena Islaamka.
Sharci ku-sheegga kan inuu soo gaaro baarlamaanka gudihiisa maba ahayn. Guddoonka waxaad tihiin saddan maniican ayaa waxaad u tihiin baarlamaanka. Waxaa la rabaa waxaan baarlamaanka u cuntamin biyahooda inay idinka ina ka moostaan baa la rabaa. Haddii biyihii calaqubba iyo wasakh iyo wax walba bulaacadu wata aad soo daysaan, guddoomiyey, Ilaahay aan ka baqno, maxaa dhacaya? Kan waa bulaacad, sharci ma ah. Aniga waxaan soo jeedinayaa in ajendahan la keenay dood ma mudna, in la saxbiyo. Kufsi wuxuu yahay xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayuu ku yaallaa. Kutubada Islaamka ayaa sheegtay wax meeshaas looga shidaal qaadan karo sida loolama tacaamulaayo. Hadda in laga soo saaro wax cusub oo haddana magac kale loo yeelo ka sii faaxisho badan magaceeda la siiyo waa nasiib darro.
Gabdhaha la kufsada iyo dembiyada faldembiyeedyada dalkeenna ka dhaca, faldembiyeed aan la qaadan sharcigiisa aan la qaadin ma laha. Kii ugu adkaa gabar Soomaaliyeed loo geystay Gaalkacyo ka dhacay waad ogeedeen, wiilashii dhibkaas geystay gedigood qisqaasaa lagu xukumay, waa la laayay. Marka aniga waxaan qabaa, guddoomiye, sharcigan ajandihiisa hadda aan diidnay waa sharci la doonayo in mashruuc laga dhigto oo sharafta iyo karaamada diinta lagu baabi'iyo la doonayo waay. Waxaan aaminsanahay dhibaatooyinka galmada iyo waxa lamidka aba shareecada Islaamka ayaa qeexaysa.
Mahad Cabdal Cawad, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka, ayaa ka dalbaday xildhibaanada in xasaradda ay dejiyaan, qodobada wax u dhibayana laga saari karo sharciga maanta la horgeeyey ee ahaa sharciga dembiyada galmada la xiriira, balse ay oggolaadaan in akhrintiisa koowaad la marsiiyo.
Inta haween ah ee la kufsaday waad ogtihiin. Inta gabdho yaryar ah ee inta la kufsaday la jarjaray oo hilibkoodii qashinqubka lagu soo daadiyey waa ogtihiin. Waxaan rabaa in xeerka lagu difaacayo xuquuqda dadkaas dhibaataysan in aanan lagu ciyaarin, in aanan magaciisa shaqo laga dhiganin. Marka sexual offenses bill la yidhaahdo caadi baa u haysataan, galmada waxaad leedihin waa wax qaldan, sexual caada u haysataan soo ma? Haddaad saxaysaan Magaca ha la tuuro, magac saxan oo waxa weeye u qalma ha laga dhigo, gudihiisa ha la galo, ha laga shaqeeyo, guddigii ku shaqada lahaa ha ka shaqeeyo. Yaynaan bahalkan inta aan ku ciyaarno oo aannu isku tuurtuurno yuusan ajandaha ka bixin. Ma garan, idinkoo u danaynaya dadkaas masaakiinta ah ee waxa weeye baaba'san, idinkoo u danaynaya, yaanan la fududaysaninoo ajandaha cod ha loo qaado, ha layska tuura ha dhihina.
Xildhibaanada oo ka goosa adeegay in ajandaha maanta akhriskiisa koowaad la galo ayaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey wuxuu shaaca ka qaaday in habeen dambe ay iskugu imaanayaan xildhibaanada xarunta Villa Hargeysa si looga saaro qodobada wax u dhibaya sharciga dembiyada galmada la xiriira.
Gacantii ugu dambaysay waa kan oo culummada laga keenay. Waxaan sax ahayn inaan inta keenna sax ma aha, laakiin waxaan sax ahayn annaga hadda ma keenin. Kan waxaan u aragnay intii aan soo marnay kii ugu fiicnaa inuu yahay ayaan u keennay annaga. Hadda waaba sahlan tahayba haddaadba leedihiin kan laftiisba hadduu bullaacad naqday. Waxaan rabnaa marka idinkoo mahadsan, muran ma jiro. Waanu isu sheegnay waxaan shareecada waafaqsanayn inaanan ka shaqaynin. Annagaaba waxaan shareecada waafaqsanayn haddaan ka shaqaynin annagaaba ku dambaabaynaba, ma ogtahay, waanan oggolayn.
Geesta kale, war qoraal oo ka soo baxay Qaramada Midoobey iyo saaxiibada kale ee caalamka ayaa waxay u muujiyeen guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iskudayga miiska lagu soo saaray sharciga cusub oo aan sax ahayn, kaasoo oggolaanaya guurka carruurta kana hor imaanaya heshiisyada caalamiga ahi ee arrintan la xiriira. War qoraal oo ka soo baxay Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in ay ku boorinayaan golaha wasiirada ee dalka inay dib u soo celiyaan hindisa sharciyeedka dembiyada galmada la xiriira ee asalka ahi. Dagaal u dhexeeya maleeshiya beeleed ka soo kala jeeda gobollada Galgaduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa haatan wuxuu ka soconayaa deegaanka Garasle ee xadka labada dal. Maxamed Cabdiweli Tuxow ayaa inoo soo warramay.
Wararka ka imaanaya deegaanka Garasle oo dhaca xadka u dhexeeya gobolka Galgaduud iyo dalka Itoobiya ayaa sheegaya in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus. Dagaalka oo ah mid aad u xooganaya waxa uu u dhexeeya beelo walaala ah kana soo kala jeeda magaalooyinka Guraceel iyo Balanballe. Inta la xaqiijiyay dagaalkaasi waxaa ku geeriyooday hal ruux, halka ay jiraan dhaawacyo ka dhashay dagaalkaasi. Labada dhinac ayaa dagaalkooda waxa uu salka ku hayaa dilal la xiriira aanooyin qabiil oo kal hore ka dhacay deegaankaasi. Dhimashada iyo dhaawacyada ayaa loo soo kala qaaday magaalooyinka maleeshiyaadkaasi kasoo kala jeedaan ee Balanballe iyo sidoo kale Guraceel. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka Galmudug ayaa waxay ku baaqeen in la joojiyo xiisadaha colaadeed ee ka jira deegaanka Garasle, islamarkaana u dhexeeya maleeshiya beeleeda ku dagaalamaya deegaankaasi. Ma jiraan weli dad ku baxaya dagaalkaasi yeeshee dadka deegaanka oo aan la xiriirnay waxay noo sheegeen in gebi ahaanba dadka ay ka barakaceen goobaha ay dagaaladu ka socdaan, islamarkaasina ay cabsi xoog leh ay soo food saartay. Ma ahan markii ugu horreysay ee dagaal ka dhaca deegaanka Garasle islamarkaana u dhexeeya laba maleeshiyo beeleed ee wadadega deegaankaasi, waxaana dagaalkaasi sida la sheegay kol hore uu ka bilowday lahaanshaha dhuldaaqsimeed ee ku yaala deegaanadaasi. Maxamed Cabdiweli Tooxow, Idaacadda Kulmiye, Dhuusamareeb.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in duleedka degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose lagu dilay sarkaal sare oo ka tirsanaa Al-Shabaab. Cali Cilmi Salaad.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal khasaare geystay oo u dhexeeyey ciidamada militariga Soomaaliya iyo Al-Shabaab uu ku dhex maray deegaan 6 kiiloomitir u jira degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Dagaalka oo ahaa mid xooggan ayaa waxa uu socday in ka badan 3 saacadood, waxaana dhinacyadii dagaalamayay ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Warar ay idaacadda Kulmiye ee heshay ayaa sheegaya in dagaalkaasi ay ku geeriyoodeen ku dhowaad 10 ka mid ah dhinacyadii dagaalamayay, halka tiro intaa leegna ay ku dhaawacmeen. Wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA ayaa lagu qoray in dagaalkii maanta ka dhacay Awdheegle ee ciidanka xoogga dalka ay ku dileen 8 xubnood oo isugu jira saraakiil iyo dagaalamayaal Al-Shabaab ah. Sidoo kale saraakiisha ciidamada ee dagaalkaasi hogaaminayay ayaa sheegay in ciidamada ay weerareen goob ay isu aruursanayeen Al-Shabaab oo 6 kiiloomitir u jirta degmada Awdheegle. Taliyaha ururka 66aad ee guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanle Axmed Maslax Xuseen, ayaa sheegay in xubnihii dagaalkaasi lagu dilay uu ku jiray sargaalkii Al-Shabaab u qaabilsanaa degmada Awdheegle iyo deegaanada hoos yimaada. Gobolka Shabeellada Hoose oo deris la ah xarunta dalka ee Muqdisho waxaa deegaano ka tirsan gacanta ku haya Al-Shabaab, iyada oona ay xusid mudan tahay in ciidamada xoogga dalka ay meelo ka mid ah gobolkaasi ay ka qabsadeen Al-Shabaab.
Halka inta kale oo ay baaqiga ku yihiin ay sheegeen saraakiisha ciidamada in ay ka saari doonaan.
Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa ka digtay in cid aan wasaaradda ahayn aysan baaritaano ku samayn karin xanuunka coronavirus. Cabdisataar Xaaji Cali.
Kadib markii madaxda ugu sarraysa wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya ay kulan ku yeesheen xaruntooda wasaaradda caafimaadka, ayaa intaasi kadib waxay amaro cusub ka soo saareen arrimaha la xiriira baaritaanka COVID-19. Madaxa maaraynta iyo ka hortagga xanuunka COVID-19, Doctor Cabdirasaaq Yuusuf Axmed, oo akhriyey awaamiirtii ay soo saartay wasaaradda caafimaadka, ayaa sheegay inaysan jirin cid samayn karta baaritaanka COVID-19 iyadoo ogolaasho iyo heshiis isafgarada aysan la yeelan wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda Soomaaliya. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu sidoo kale sheegay in shirkadaha gaarka loo leeyahay ee daneeya inay baaritaan u sameeyaan masaafurinta inay maraan habraaca wasaaradda ay u dejisay, taasoo ah inay helaan ogolaasho iyo is-afgarad iyo in la hubiyo nuuca adeega ay bixiyaan.
Waxaa aad loo adkeeyey inaanay jirin cid samayn karta baaridda COVID-19 iyadoonan ogolaansho iyo heshiis is-afgarad la yeelanin wasaaradda caafimaadka, maadaama mas-uuliyadda wasaaradda ay tahay hubinta iyo xaqiijinta tayada baarista ee COVID-19 iyo sidoo kale xaqiijinta shahaadada dalka ka baxaysa ee la xiriirta COVID-19. Wasaaradda waxay soo saartay tacliimaad la xiriira goobaha iyo xarumaha laga heli karo baaritaanka xanuunkaasoo ay dowladda leedahay dalka oo dhan, maamul goboleedyada dalka iyo magaalada Muqdisho. Shirkadaha sida gaarka loo leeyahay ee daneynaya inay baaritaan u sameeyaan musaafiriinta waxaa aada loogu adkeeyey inay maraan habraaca wasaaradda caafimaadka ee u dejisay, oo ah in ay helaan ogolaansho iyo is-afgarad, lana hubiyo nooca adeeg ay bixinayaan iyo qalabka ay ku shaqaynayaan iyo heerka shaybaarada ay wax ku baarayaan intuu la egyahay. Sidaas darteed ma jirto mana dhici karta inay cid iska samaysatay iskeed baaris ama shahaado iyadoo aan ogolaansho iyo heshiis afgarad wasaaradda caafimaadka la lahayn.
Dowladda federaalka ayaa 3dii bishan Agosto si rasmi ah u furtay duulimaadyada caalamiga ah oo xayirnaa muddo ka badan 4 bilood sababo la xiriiray COVID-19.
Xisbiga Wadani ayaa walaac ka muujiyey in jirdil loo geystay milkiilihii Astaan TV, kaas oo u xiran Somaliland, islamarkaana waxay ku baaqeen in baaritaana deg deg ahi la sameeyo. Ilaas Cabdicali ayaana soo diray warkan.
Afhayeenka xisbiga mucaaridka ee Wadani, Barkhad Jaamac Batuun, ayaa sheegay inay ka cabsi qabaan in jirdil loo geystay Cabdimanaan Yuusuf, mulkiilihii Astaan TV, oo muddo 23 cisho ah ku xidhan magaalada Hargeysa. Barkhad Jaamac Batuun waxa uu booliiska iyo xeer ilaalinta Somaliland ugu baaqay in la sii daayo Cabdimanaan Yuusuf haddii aan lagu haysan wax dembiya. Cabdimanaan Yuusuf, mulkiilaha Astaan TV, ayaa la keenay maxkamadda gobolka Maroodijeex laba jeer, iyadoo labada jeerba u jartay rumaan oo xabsi ku-hayn ah. Booliiska ayaa codsaday in dembiga Cabdimanaan Yuusuf lagu soo eedeeyo baadhis lagu samaynayo.
27-kii bishii aanu soo dhaafnay wax magaalada Hargeysa wakhti aan sax ahayn lagu xidhay mulkiilaha Astaan TV. Waxaa lagu xidhay meel aan sax ahayn, wuxuu xidhnaa muddo aan sharciga sax ku ahayn. Cidda xidhay sifo sharci oo saxa kumay xidhin. Maxkamad uu xaq u lahaa waxa la geeyey wakhti aan sax ahayn. Cabdimanaan muddada uu xidhnaa 9 habeen waa la la'aa. Cayladiisii, TV-ga maamulkiisii, shaqaalihiisii iyo cid kastoo ku xidhnaydba way raadinaysa 9 habeen. 9 habeen kadib ayaa la soo saaray oo la keenay xarunta CID da. Xarunta CID da markuu ku xidhnaa 4 cisho, waxaa la geeyey maxkamadda, 7 cisho rumaana loo soo qaatay si eedda iyo dembiga loo haysto gungaarhkeeda loo soo gudbiyo. Arrinta Cabdimanaan waxaanu xog kale ku helnay inta uu ku jiray xabsiga in handadaad iyo hanjabaad loogu geystay. Waxaa shaki weyni nagaga jira in Cabdimanaan jirdil loo geystay. Tuhun weyn baanu arrintaa ka qabnaa. Waxaanu ku cilaynaynaa sababta waalidkii loogu diiday inay ogolaan, sababta xisbiyada qaranka loogu diiday, sababta ururka qaranada loogu diiday, sababta dadka daneeyayaasha ah ee kiiskan loogu diiday inay qofka maxbuuska ay arkaan. Hay-adaha caalamiga ee xuquuqal insaanka ka shaqeeya, Amnesty International, Human Rights Watch iyo hay-adaha xuquuqal insaanka dalka, waxaan ugu baaqaynaa inay baadhid madax bannaan ay ku sameeyaan kiiska Cabdimanaan. Tuhun baana lagu jira ah in jirdil loo geystay, sababta loo qarinayaana taa tahay.
Mulkiilaha Astaan TV ayaa laga xidhay Hotel Damal 17-kii bishii hore, iyadoo ka dhigan muddo 23 cisho ah uu Cabdimanaan Yuusuf ku xidhan yahay sabab la'aan. Booliisku ilaa iyo hadda ma ay u dhiibin xeer ilaalinta Somaliland wax caddaymo dembiga lagu eedeeyaya, kadib markii sirdoonka Somaliland ay ka soo xidheen hoteelka uu ka deganaa magaalada Hargeysa oo uu u joogay howlo shaqo.
Baraha bulshada iyo dadka kala duwan ee ku nool deegaanada Somaliland ayaa aada uga qayliyey xadhigga Cabdimanaan Yuusuf, iyagoo xukuumadda iyo booliiska ugu baaqay in xadhiggaasi la siyaasadeey, islamarkaana si deg dega lagu sii daayo Cabdimanaan Yuusuf. Ilyaas Cabdicali, Radio Kulmiye, Hargeysa.
Dhegeystayaal, warka habeenimo waxaa idinkaga imaanay shabakadda wararka ee Kulmiye. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa shaqada ka ceerisay tababarihii Maurizio Sarri kadib markii xalay kooxdu ay ka hartay tartanka Champions League oo wareegiisii 16-ka Lyon ay ku garaacday guul. Tababari Sarri ayaa sanadkii ugu horreeyey wuxuu Juventus usii waday guulaha xiriirka ahaa ee ka gaaraysay horyaalka waddanka Talyaaniga ee Serie A-da, kaasi ay ku guulaysteen iyagoo si xun u dhibaatoonaya kulmadii u dambeeyey. Laakiin tartanka Champions League oo ahaa bartilmaameedka naadigan ee xil ciyaareedkan ayaa kusoo dhammaaday wejigabaxa. Juventus oo ka mid ahayd kooxihii xil ciyaareedkan loo saadaalinayay ku guulaysiga Champions League ayaa hoos u dhac weyn ku yimid, waxaana lugtii hore ee Lyon ay kula soo cayaartay waddanka Faransiiska ay kala soo laabatay guuldaro 1-0. Laakiin kulankii garoonka Allianz Arena ee jimcihii ay u baahnaayeen in 2-0 ay ku badiyaan ayaa lagala hormaray gool. Laba gool oo Cristiano Ronaldo u dhaliyana waxba waa u tari weyday naadiga marwada duqda. Tababare Sarri ayaa xagaagii hore iska casilay Chelsea si uu tababaro ugu noqday Juventus, hase yeeshee wuxuu la kulmay shaqo ka ceerin deg deg ahi, iyadoo mashruucii lacagta ballan lagu aruurinayay ee xidigaha caalamka la doonayay in naadiga dib loogu keeno ay u suurtageli weyday in Juventus ay wax ku qaado, balse waxaa lagu garaacay Coppa Italy iyo weliba Supercup-aha Talyaaniga. Dhinaca kale, waxaa Juventus lala xiriirinayaa tababarihii hore ee Tottenham, ninka lagu magacaabo Mauricio Pochettino, kaasoo shaqa la'aan ah tan iyo markii naadiga Tottenham ay ceerisay. Dhegeystayaal, warka habeenimo waa naga inta.